الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، المنطوق والمفهوم وأنواع الدلالة. Aan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Alcuquul. Waxaan soo gaarnay almanduuqu walmafhuumu wa anwaacu dilaala. Dilaala, dulaala, dalaala, muhallath waay. Daalka saad rabta u shaqlo. Manduuq iyo mafhuum iyo anwaacda dilaalada ayaan soo gaarnay. Tacriif manduuq xaa la yidhahda, mafhuum xaa la yidhaahdaa, aad ugu faa'iido badan yahay. Almanduuqu baabkaanu baabkaan sida u khulaaseeyana waa yarta inaad kitaab kaleba ka heshaba. Aad si khulaasaysan oo fudud uu u dhigaa, waana muhiim in la kala fahmaa manduuq iyo mafhuum iyo dilaalaadka, waa muhiim jiddan. Almanduuqu manduuq fi listilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaaluu ahaaday, huwa almacnaa, waa macnaha, macnaha almustafaadu laga faa'iidaysto min allafdi, lafdiga, min xaysu nudqu, xagga dhawaaqa, bihi lafdiga lagu dhawaaqa. Manduuqu waxaa la yidhahdaa macnaha laga faa'iidaysta dhawaaqa lafdiga lagu dhawaaqay, waa macnaha lafdigu ku dhawaaqayo, kaasaa la yidhahdaa manduuq. Almanduuqu manduuq fi listilaaxi xaalu ahaaday, huwa almacnaa, waa macnaha almustafaadu laga faa'iidaysto min allafdi, lafdiga, min xaysu nudqu bihi, xagga dhawaaqa. Wadaalika mihaalkii ka xurmati ta'fiifi, ufta xaaraamaynteedoo kale weeye. Xurmadaad ka sifayneen xurmada almustafaadati laga faa'idaystay min qowli ilaahi, qowlkiisa: falaa taqul lahumaa ufin ku dhihin labada waalid, kelimad xun ha ku dhihin. Hadda fiiri, in uf ay xaaraan tahay dhawaaqa lafdiga laga faaidaysto, waaba lagu dhawaaqay, ha dhihin aa lagu yidhi. Fiiri, wa ka wujuubi sakaati, waa sakada waajibideedoo kale, filqanami, ariga ay ku waajibto, ariga asaa'imati ee soofta. Fiiri, wujuubka ka sifee, wujuubkaasoo almustafaadi laga faa'iidaystay min xadiidi fii saa'imati alghanami, ariga midka soofaa azakaatu saka ahaatay, ariga soofa sakaa ku waajibtay. Fiiri dhawaaqa marka, fiiri xadiidka dhawaaqiisaa laga faa'iidaystay ariga soofa in saka laga rabo, waaba lagu dhawaaqay, manduuqkaasaa la yidhaha. Mafhuum walmafhuumu mafhuum fi listilaaxi xaalu ahaaday, huwa almacnaa, waa macnaha, macnaha almustafaadu laga faa'idaystay min allafdi, dhawaaqa, laa min xaysu nudqu, xagga dhawaaqa lagama faa'idaysan, bihi lafdiga lagu dhawaaqay. Lafdigaa laga qaadana, laakiin dhawaaq laga qaadama, si kalaa looga qaadana, laguma dhawaaqin, dhawaaq looga qaadan maa. Mafhuum saasa leedahay. Lafdiga marka lagu dhawaaqo kadibaa laga garana, laakiin dhawaaq laguma dhawaaqin xukunkan, kaasaa la yidhaha mafhuum. Walmafhuumu mafhuumku fi listilaaxi xaalu ahaaday, huwa almacnaa, waa macnaha almustafaadu laga faa'idaysta min allafdi, laa min xaysu nudqu bihi, dhawaaq lagu dhawaaqay xaggiisa maya. Wadaalika mihaalkii ka xurmati darbi, garaacidda xaaraamaynteedoo kale weeye. Xurmadaad ka sifayneen xurmada almustafaadati laga faa'idaystay min qowlihi tacaala: falaa taqul lahumaa, labadaada waalid ha ku dhihin, uffin, kelimad xun ha ku dhihin. Fiiri, markii Ilaah uu yidhi labadii waalid uf ha ku dhihin, waxaa laga faa'iidaystay haddii la diiday uf in la yidhaahdo, in la garaacaa inay ka sii xaaraamnimo badan tahay. Maxaa yeelay kelimaddan uf waxaa loo diidayaa iidaa'a ku jira, dhib a ku jira, qalbigu ka dhibtoona. Waalidkii aad dhashay haddaad tiraa warkaaga ma rabo, qalbigu ka dhibtoona. Ka warran haddaad garaacdo? Ee korka iyo qalbiga waa ka dhibtoona haddaad garaacdo. Marka macnihii loo diidaayey ta'fiifka mid ka badana darbiga ku jira, mid ka badan oo iidaa oo qalbiga iyo qaalabka aha ku jira. Marka hadda waxaan leenahay falaa taqul lahumaa ufin, waxaan ka faa'iidaysaynaa garaaciddu inay xaaraam tahay, lagumana dhawaaqin garaacidda. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa mafhuum, waa xukunka laga qaato lafdiga, lafdiguna uusan ku dhawaaqin, mafhuumaa la yidhahda. Wa ka fahmi cadami wujuubi zakaa, sakada waajibideeda weynta la waayo oo la fahmay weeye, filmacluufati, neefka la quudiyo, xoolaha midka la quudiyo laga waayey saka inay ku waajibto, ama se aad tirada aysan ku waajibin, filmacluufatina aysan ku waajibin, min alxadiidi almadkuur, fahmigaasoo.
Alma'khuudi laga qaatay min alxadiidi madkuur, xadiidkii la sheegay. Oo waa maxay? Haddii uu nebigu yidhi fii saa'imati alghanam, ariga midka foofa oo daaqa asagu doonta azakaatuy ahaatay, mafhuumulmukhaalafo waxaa la fahmaa midka aan soofine guriga lagu quudiyo seka ma ahaanin aa laga fahmaa. Kaasaa la yidhahdaa mafhuum. Labada mafhuum marka midna waa mafhuumulmuwaafaqa, midna waa mafhuumulmukhaalafa. Oo waxaad ku kala garan falaa taqul lahumaa uffin. Waxaan idhi uf haddii la diiday waxaa laga fahmaa garaacidna in la diiday. Marka shaygii lagu dhawaaqo ufta ahaa iyo macnaha la fahmo oo waxa weyn xurmatu darbi ah waa isku xugun, labadoodaba waa xaaraan. Kan kaas waxa la yidhaha mafhuum almuwaafaqa, oo waxaa iswaafaqsan manduuqa xukunka la siiyey iyo mafhuumka xukunka la siiyey, waa iswaafaqsan yihin. Kan kala fiiri, waxaa iskhilaafa xukunka manduuqa la siinaa iyo xukunka mafhuumka la siinaa, waa iskhilaafsan yihiin, waa iskhilaafsan yihiin. Oo waxaa la yidhi manduuqa fii saa'imati alghanami zakaa, ariga midka foofa sakaa ku waajibtay. Manduuqu waa in la isbaatiyo wujuubu zakaa, mafhuumkuna waa maxay? Waa in la anfiyo wujuubu zakaa oo laga anfiyo macluufada. Kaas markaa mar haddii dhawaaqa xukunka la siiyey, shayga lagu dhawaaqay xukunka la siiyey iyo kan laga aamusay xukunka la siiyey markay iskhilaafaan, maxaa la yidhaha? Mafhuumulmukhaalafa. Wuxuu ku yidhi shiiku walmanduuqu manduuq yashmalu wuxuu shamlinaa annasa nas, wاdaahira daahir, wاlmu'awala mu'awal, wاlmujmala mujmal, wاlmubayana mubayan, wاlamra amr, wاnahya nahyi, wاlcaama caam, wاlkhaasa, wاlmutlaqa, wاlmuqayada. Waqad taqadama waana soo hormaray baxu haadihi alanwac. Intoo dhan manduuqi ahaayeen waxaasoo dhan waay. Walaa nisaaca halkan dilaalaadkii u gelaa marka manduuq iyo mafhuum waa uu ka hadlay, ila ciwaanku wuxuu ahaa almanduuqu walmafhuumu waa anwaacu dilaala. Dilaaladaasaa saddex ah: dalaalat aliqtidaa, dalaalat tadamun, dalaalat iltizaam. Saddexdaasaa dilaala. Saddexdaas dilaala uu wuxuu rabaa inuu ku yidhaha yaa manduuqa yaa mafhuuma. Waa intaas: dalaalat lmudaabaqa, dalaalat tadamun, dalaalat liltizaam. Saddexda dalaalo yaa manduuqa yaa mafhuum ah. Laba ka mida waa manduuq, kan kalena waa laysku haystaa inuu ku yidhahu rabaa. Fiiri marka, walaa nisaaca wax dood iyo khilaaf ah cinda ahlilcilmi kuma sugnaan fii ana dalaalata almudaabaqa wahiya, maxaa la yidhaha dalaalat mudaabaqa? Wahiya dalaalatu mudaabaqa dalaalatu lafdi, waa lafdiga tusidiisa calaa tamaami maa shay dhammaystirankiisa uu tuso wudica lafdiga la dejiyey lahu macnaha loo dejiyey. Saasaa la yidhaha dalaalatulmudaabaqa, waa lafdigan macnihii loo dejiyey oo dhammaystiran inuu tuso. Wadaalika mithaalkiina ka dalaalati alinsaani, waa insaan tusidiisoo kale cala alxayawaani naatiq u tusa, xayawaan hadla. Insaan marka la yidhaha labadaas iska saaran yahay. Xayawaan waa noole oo hadla, labadaasu iska saaran yahay insaan. Marka insaan haddaad tidhaahdo macnihiisu waa xayawaan naadiqa, waa dalaalatu mudaabaqa, waa isla egyihin lafdiga iyo macnuhu. Dalaaladaas dalaalatu mudaabaqa la yidhaha. Tuctabaru waxay khabar u tahay ana dalaalata almudaabaqa, intaas khabarkeedi w, annadaas khabarkeedi waa kaas ah oo hadalku wuxuu iskugu xihan yahay sidaan: walaa nisaaca wax khilaafa ma ahanin cinda ahli alcilmi fii ana dalaalata almudaabaqa tuctabaru in loo tixgelinaa min baabi lmanduuqi. Waa kaasa inta kale jumla muctariday ahayd. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaaday dalaalatu tadamun. Dalaalatu tadamunna ayaduna waxa weeyaan waa manduuq ee mafhuum maaha. Maxaa la yidhaha dalaalatu tadamun? Wa hiya dalaalatu tadamun dalaalatu lafdi, waa lafdigoo ku tusa calaa juz'i macnaahu, macnihiisii qayb ka mida. Lafdigan macnihii loo dejiyey qayb ka mida haddaad u isticmaasho dalaalatu tadamuna la yidhaha. Wadaalika mithaalkiina ka dalaalati alinsaani, waa insaan magacaas ah tusidiisa calalxayawaani uu tusa ow annaadiqi uu tusa. Haddaad tidhaahdo insaan waa xayawaan, waxaad leedahay waa dalaalatu tadamun. Maxaa yeele lafdiga insaana macnihii loo dejiyey qayb ka mida weeye xayawaannimadu. Haddaad tidhaahdo insaan haddii la yidhahdo wuxuu tusaa naadiq, mid hadlaya, waxaa lagu leeyahay naadiq inuu tusaa macnihii loo dejiyey bar ka mida wey. Sidaas darteeda waa dalaalatu tadamun, waana manduuq, waana manduuq iyaduna. Labadaas waa manduuq, dalaalatu mudaabaqa iyo dalaalatu tadamun. Ama Ama dalaalatu, dalaalada aliltizaamiyatu ee iltizaamka loo nisbeeyey, dalaalat liltizaam maxaa la yidhaha iyada? Wa hiya dalaalat liltizaam dalaalatu lafdi, waa lafdiga tusidiisa, calaa laazimi macnaahu, macnihiisa mid laazimaya uu tuso. Dalaalatuliltizaam waxaa la yidhahdaa lafdigan marka lagu dhawaaqo wuxuu tusaa shay macnihiisa laazima oon lagu dhawaaqin, oon macnuhu ka maarmin, oo macnaha laga fahma. Dalaalatuliltizaam la yidhahda. Lafdigan shayuu tusaa, shaygaas dhawaaqan maba loo dejinba, ma loo dejin, laakiin dhawaaqaanu ka dhalana oo uu ka laazima. Kaas waxaa la dalaalatuliltizaam. Dalaalatuliltizaam hadda haddaad tidhaahdo isimka alle ah alkhaaliq, Ilaahay midka wax abuura weeye, waa dalaalatulmudaabaqa. Alkhaaliq inuu Allaah wax abuuro waa dalaalatulmudaabaqa. Alkhaaliq saasaa loo dejiye. Haddaad tidhaahdo alkhaaliq, Allah uu tusaa, waa magac Ilaahay, waa dalaalatu tadamun, ilaa macnihi loo dejiyey jus ka mida weeye. Haddaad tidhaahdo alkhaaliq, haddii la yidhi waxbuu abuuraa, waxaa ka laazima cilmi kaamil ah iyo qutra kaamila, sababtoo ah shayga cidaan oqoon u lahayn ma samayn karo. Oqoon hadduu leeyuusan awoodu ku fuliyo lahayna ma samayn karo. Shay kasta oo qof samayna ama shay samayna waxaa laasim ah laba shay inuu leeyahay: oqoonuu ku sameeyo, awoodu ku fuliyo. Markii la yidhi khaaliq wey alle oo wax walbuu abuuraa, waxaa ka laazima cilmi iyo awood kaamil inuu leeyahay. Marka alkhaaliq cilmigii iyo qudradii muxuu ku tusay? Dalaalat iltizaam. Dalaalat iltizaam waa lafdigan macno ka laazima. Ama dalaalat liltizaamiya, wahiya dalaalatuliltizaamku dalaalatu lafdi, waa lafdigoo tusa calaa laazimi macnahu, macnihiisa wax laazima. Wa tashmalu, waxayna kulansaneen dalaalatuliltizaam saddexaa soo hoosgelay, saddexay usii qaybsamay: dalaalat aliqtidaa wa dalaalat alishaara wa dalaalat aliimaa wa tanbiih. Saddexdaasaa soo hoosgelay. Dalaalatuliltizaama saddex u qaybsanta: dalaalat aliqtidaa, dalaalat alishaara, dalaalat aliimaa wa tanbiih. Saddexdaas u qaybsamay. Wa tashmalu dalaalatuliltizaam, waxay shamlineen dalaalat aliqtidaa koo, wa dalaalat alishaara labo, wa dalaalat aliimaa watanbiih saddex. Saddexdaba asaga sharxi doona. Midaana marka laysku khilaafsan yahay, dalaalatuliltizaam ma manduuqa mise waa mafhuum? Ma manduuqa mise waa mafhuum? Wuxuu ku yidhi: faqad dahaba qowmun, qolaa waxay ku tageen, qoomkoo min ahlilcilmi ka mida, ilaa annahaa dalaalatuliltizaam kadalika kalmadkuuri, kii hore lasoo sheegay xaalay la mid tahay, min baabi lmanduuq inay ka mid tahay, ilaa laakini annahu manduuqaas la sheegaa manduuqun, waa manduuq, manduuqoo hayru sariixin, aan caddayn. Manduuqaa la qaybinaya yidhahde manduuq sariixa iyo manduuq hayru sariix, manduuq sariixa iyo manduuq hayru sariixa, manduuq sariixa iyo manduuq hayru sariixa. Maraaqiga rag xifdisan ma la helaa? Haye, halkuu ku sheegi jiray manduuq hayru sariixa hadduu jiro in iltizaamku ay ka mid tahay manduuqa? Beydku ku sheegayo: wa fii kalaami alwaxyi walmanduuqu hal maa laysa bisariixi fiihi qadaxel. Waa kaasa. Ha qayb aan sariixayn hadday ku jirto waa soo gela. Marka waa kaasa, kaas uga hadla. Faqad dahaba, waxay ku tageen, qowmun, qoomkaasoo min ahli cilmi ka mida, ilaa annahaa dalaalatuliltizaam kadalika kelmadkuuri xaalay la mid tahay min baabi lmanduuq inay ka mid tahay, ilaa annahu manduuqaasu manduuqu waa manduuq, manduuqoo hayru sariixin, aan caddayn. Wa jumhuuru ahlilcilmi, ahlicilmiga mucdamkoodu, haabituuna, waa kuwa ku sugan, calaa annahaa dalaalatuliltizaam min baabi lmafhuumi inay ka mid tahay. Halkaasuu anwaacu lmafhuum, mafhuumka nuucyaalkiisa. Dalaalat liqtidaa, dalaalat liqtidaa uu hormariyey. Maxaa la yidhaha dalaalat liqtidaa? Dalaalat liqtidaa khulaasadeedu waxay tahay kalaamka markii lagu dhawaaqo hadduu yahay khabar, shay wuxuu u baahan yahay maxduuf ah oo lasoo qadara, taqdiiru u baahan yahay. Haddaan taqdiirta lagu darinna sidqiba noqon ma, run noqon ma. Hadduu yahay inshaa, inshaaga lama yidhaha run iyo been laguma sifeeyo, taqdiiru u baahan yahay. Haddaan taqdiirta lasoo qadarinna saxiix noqon ma. Saasaa la dalaalat liqtidaa. Dalaalat liqtidaa waxaa la yidhaahdaa kalaamkanu wuxuu u baahan yahay shay maxduuf ah oo taqdiir ah. Taqdiirtaas haddaan la soo qadarin, kalaamku hadduu khabar yahay sidqi noqon ma, hadduu inshaa yahayna saxiix noqon ma.
Ilaa taqdiirta la soo qadaro, taqdiirtaas u baahan yahay ku xihan yahay. Kaas taqdiirta ku xihana waxaa la yidhaha dalaalatuliqtidaa. Dalaalatu iqtidaa'in an yadul lafdun calaa maa duunahu laa yastaqil. Dalaalatu iqtidaa waxay tahay inuu kalaamku tuso lafdi aan kalaamku mustaqil noqoynba, keligiis ma sax ma noqon karo, saxiix ma noqon karo, sidqi ma noqon karo haddaan maqduur la keenin oo shay muqadara la keenin. Kaasaa la yidhaha dalaalatu liqtidaa. Wahiya dalaalatu liqtidaa maa shay weeye yatawaqafu maa shay weeye yatawaqafu uu ku xidhan yahay fiihi maaga dhexdiisa sidqu nudqi, dhawaaqa runtiisaa ku xidhan oo sixatu waa ku xidhan. Marka markuu kalaamku khabar yahay, shayga muqadarkaa waxaa ku xidhan sidqiaad leedahay. Hadduu inshaa yahayna sixadaa ku xidhanaad leedahay, sixadaa ku xidhanaad leedahay. Fiiri Dulyadayn markuu nabiga yidhi sala allahu calayh wasalam anasiita am qusirat isalaatu uu yidhi, nabigu wuxuu yidhi kullu daalika lam yakun. Hadalkaas taqdiir u baahan yahay, taqdiir la'aan ma soco karo, waana khabar. Haddaan taqdiir la keenin kidbiyuu noqona, waana mustaxiil nabigu inuu been sheega, kidbiyuu noqona. Maxaa yeele labaduba ma dhicinuu nabigu leeyay. Fiiriya, waana dhicin, labada mid ka mid ah dhacday oo waa halmaama nabigu. Taqdiirtu waa maxee? Kullu daalika lam yakun fii danni, aniga siday ila tahay, aniga siday ila tahay waa kaas. Kullu daalika lam yakun. Marka haddaan taqdiirtaas la keenin kidbiyuu noqona, taqdiirtaas laga maarmaan. Maxaa la yidhaha kaasoo kale? Dalaalatu iqtidaa aa la yidhahda. Naxwu qowlihi oo kale weeye sala allahu calayh wasalam, nabiga uu yidhi rufica waxaa laga kor yeelay can ummati ummadayda alkhada'u wanisyaanu. Waa khabar, waa khabar. Khabarkaasu sidqi ma noqon karo haddaan taqdiir la keenin. Maxaa yeelay haddii sidiisa loo daayo wuxuu noqonaa ummadayda qof gafaana ma jiro, qof wax halmaanaan ma jiro uu noqon. Taasuna been. Maalin kasta dadku wax halmaaman gafaana. Taqdiir uu baahan yahay waa maxay? Mu'aakhadatu lkhada'i wanisyaani. Qofka in gefka loo qabto, loo ciqaabo oo dembi looga qoro aa laga kor yeelo, taasaa laga kor yeelay mu'aakhadatu lkhada'i wanisyaan amase dembu lkhada'i wanisyaan. Gefka iyo halmaanka dembigoodii ummadda waa laga kor yeelay, saasuu ku noqon. Id ciladu waxay tahay laabudda waa laga maarmaan min taqdiiri maxduufin, shay maxduufa in la soo qadaro, ey dembu lkhada'i wanisyaani. Waxa ummadda laga kor yeelay waa dembi khada'a dembigiisa in loo qoro iyo nisyaanka. Walowlaa haada taqdiiru, haddaan taqdiirtaasu mawjuud ahaa lahayn, lakaana alkhabaru khabarku kaadibanu noqola. Lakaana alkhabaru kadiban aa ficneed, kadiban, lakaana alkhabaru kadiban, saas weeye, kaadiban maaha. Lakaana alkhabaru khabarku wuxuu noqon lahaa kadiban, been, kaadiban maaha ee waa kadiban. Lianna alkhada'a gefkii nafsahu nafsadiisu waaqicun, ummadda waa ka dhacaa, nisyaankiina waa ka dhacaa. Inama aladii shayga rufica la kor yeelay almu'aakhadatu waa in loo qabto calayhi cala alkhada'i, khada in loo qabto way waxa ummadda laga kor yeelay ee ummadda ilaahay kama kor yeelin inay gefto. Gefkii lagama ilaalin, nisyaankiina lagama ilaalin, waxaa ilaahay ka kor yeelay inuu u qabto, u ciqaabo. Dalaalatu iqtidaa haddaad maqasho waa kaasa. Wa naxwu laa camala ilaa biniyatin, xadiiaanay u sheegeen usuuliyiintu, lakiin anu ma aanan arag xadii sidaas, laakiin kii kalaa la macnaa inama alacmaalu biniyaat. Fiiriya, taqdiir la'aan ma ansaxayo. Inamaa wax kale ma ahan, alacmaalu camalyaashu biniyaati ay ku sugan yihiin haddii la yidhaahdo, macnuhu wuxuu noqon lahaa haddaan waxba la soo qadarin, qof camal sameeyaa ma jiro ilaa waa niyeystaa oo ilahay dartiisa u niyeysta. Taasuna waaqic ma munaafiqiintu ba ilahay dartiisa u niyeysta. Mid taariku salaad weligiis waa sujuudin a wuxuu soo raaca mid xoogaa shaxaad ka rabo oo wadaad salaaddii la gaaro masjid kula laabaa, hadda ma weyse qaba, waa la gela, markaasuu iskaga garab tukaan, kaasaa wax niyeystay, wax ma niyeysa. Marka camalaan la niyeysan suuraddiisa waa la arkay waana dhacdaa, laakiin shayga aan jirin waa maxay? Taqdiirkeen sixo. Waxaad tidhahdaa inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, camalyaal ansixidoodu biniyaatiyay ahaadeen.
Marka inuu xukunkaanu saxiix noqdo maxay nooga xidhan tahay? Taqdiir. Maxaa la yidhaha taasoo kale? Dalaalatu iqtidaa. Markaasuu wuxuu yidhi wanaxwu laa camala ilaa biniyati, ey laa camala saxiixun, camalku saxiix noqon maa. Falow haada alitmaaru, itmaarkaas hadduusan jiri lahayn, lakaana almukhbiru, midka warka sheegay, kayra saadiq inuu noqon lahaa. Fa ina suurata alcamali, maxaa yeelay muuqaalkii camal, tuujadu waa la helaa bilaa niyati, ayadoon Ilaahay loo niyeysan dartiis. Wanaxwu faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Faman kaana, qof alla qofkii ahaada, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, mariidan mid jireen, oo calaa safarin ama safar korkiis. Fiiri, qof alla qofkii jiran iyo qofkii safra, faciddatun min ayaamin ukhra, maalmo kalea lagu leeyay. Qof alla qofkii jirada Ramadaan maalin kale ma lagu yeelaa hadduusan afurin? Qofkii safro iska sooma maalin kale ma lagu yeelana? Ma lagu yeelanayo. Laasim min taqdiir. Fa afdara waa in la gelshaa, waa in la gelshaa fa afdara. Wakadalika isla aayadda kale suurat lbaqara, waman kaan mariidan oo bihi aadan min ra'sihi fa fidyatun. Fiiri, qofkii jiran ama madaxa injiru ka gasho, fa fidyatun, fidyadu ma iska fuulay markuu jirado? Maya. Fa xalaqa ra'sahu wey. Ha intee jiradu madaxa xiiray, fa fidyatun markaasa imaaneen. Fa xalaqa ra'sahu waa in lasoo qadara. Ee haddaan madaxa waxa weeye uusan xiirin ee iska adkaysto in jirkiisa u dulqaato, fidyo laguma laha. Taqdiiru ku xidhan yahy, taqdiiru ku xidhan yahy. Faman kaana, qof alla qofkii ahaada, mariidan mid jiran, ow calaa safarin ama safar korkiisa, oo fa afdara dheh oo afura, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmaa, maalmaha ukhra kale. Ey fa afdara calayhi, ey fa afdara qofkii afura, calayhi ciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale ahaaday. Fiiriya, laakiin midaan aayadda fiiri iyo xadiidka khabar maahan, waa inshaa. Khabar maahan, waa inshaa. Sidaas darteeda inshaagana laguma sifeeyo sidqi iyo kadib, ee waxaa la yidhahdaa laa yasixu a la yidhahda, sixa iyo cadamu sixa lagu sifeeya. Marka waxaad leedahay ma ansaxaydo haddaan taqdiir la keenin, ee dhihi maydid run noqon maa dhihi maydid, maxaa yaele run iyo been maba lagu sifeeyaba. Halkaas dalaalatuliqtidaa aan ku baranno uga gudubno. Dalaalat lishaara, halkaan waxaan gelaynaa dalaalat lishaara. Dalaalat lishaara macnaheedu wuxuu yahay, fiiri, lafdiyaa lagu dhawaaqaa, macno manduuqoo lagu dhawaaqay oo maqsuudka koowaada uu leeyahy oo xugunoo laga qaadana, laakiin mar alla marka lagu dhawaaqo xugun kale laga fahmaa oo midka maqsuudka koowaad aan ahayn maqsuud labaad aa laga fahmaa. Waxaa la yidhaahdaa dalaalat lishaara. Dalaalat lishaara, dalaalat ishaara waxa weeye lafdiyaa lagu dhawaaqaa, lafdigaas maqsuud koobaad uu leeyahy, maqsuud koobaad oo marka koobaad xugunaa loogu talagalay in lagu caddeeyo. Xukunkaas maqsuudka koobaada maana xugun labaada laga fahma oo maqsuud labaad ah. Maqsuudkaas labaad midka looga fahmay waxaa la yidhahdaa dalaalat lishaara. Athani dalaalat lishaara, wahiya dalaalat lishaara an yufhama, waa in laga fahmo, min alafdi, lafdiga, maa shay laysa maqsuudan mid loo qastay aan ahayn, bilafdi loola qastay fil asli. Fil asli waa in lagu daraa. Maxaa loola qastay? Bitabac, tabacnimaa loola qastay. Wainamaa huwa maqsuudun bitabaci aad leedahay. Maxaa laga cararaa? Bitabaci waa anaga ku darayna. Waxaan ka cararaynaa inaan nidhaahno lafdiga waxaa laga qaadanaa xugun aan Ilaahi weynaaba ula qastin. Taas waa eber. Ilaahi weynaaba uusan ula qastin maba la ogola mogta. Waxaa la rabaa nusuusta in loo raacay sida Ilahay ula qastay mogta, si kale lama ogola. Waxaad leedahay asaalatan loolama qastin, laakiin tabacana loola qastin. Ilaah waa ula qastay, laakiin maqsuudka koowaad uusan ahayn. Lafdigan waxaa laga qaadanaa laga fahmaa xugun aan maqsuudka koowaad ahayn, laakiin maqsuudka labaad. Asaalatan waa maqsuudka koowaad, walaakinahu macnahaasu laazimun, wuxuu laazima lilmaqsuudi, maqsuudka asliga, maqsuudka asliga awalkaahu laazima, ka hari ma, maba ka harayaba. Wadaalika mithaalkii ka dalaalati qowlihi tacaala weeye, Ilaahay qowlkiisaan tusidow tusaa: uxila lakum, waxaa laynin xalaaleeyey, leylata siyaami, habeenka soonka, arrafathu, galmoosho, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina ad u galmootaan. Fiiri aayaddaas, maqsuudulawal waa maxay? Waa in Ilaahay xalaal ka dhigay Ramadaanka habeenadiisa ninkii iyo xaaskiisa iyo xalaal inay isku yihiin. Maqsuudkii koobaad waa kaasa. Macno labaada ka dhalana. Macnahaas wuxuu yihi Habeenkii haddii la yidhi ajzaadiisoo dhan waa xalaal, daqiiqadaha ugu dambayda xataa waa u xalaal. Haddii ay dhammaystaan hawshii ayadoo ay dhiman tahay 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo, xalaalay ku dhammaysteen iyo dariiqo Alla u baneeyey, qubaysna kama gaaraan. Hadduu dhaqaaqo intuu suuliga iridkiisa markuu joogo waaba dhamaatay waqti qorax, waagi waa beri. Waxaa marka aayaddaas laga fahmaa macnahan maqsuudka koowaada oo ah habeenka Ramadaan xalaalay isku yihiin ninkii iyo xaaskiisii, macno labaad oo ah ninkii waagu u beriyo iyo gabadhii waagu u beriyo ayagoo janaabo qaba, soonkoodu waa saxiix. Sababtu waxay tahay Ilaahay markuu jidaynayey habeenka ajzaadiisoo dhan inay xalaal isku yihiin, wuu ogaa inay imaan karto aakhirka intay isku galmoodaan inaysan helayn fursad ay ku qubaystaan. Wuu ogaa, ma halmaamo Ilahay, wax ma halmaamo, wamaa kaana rabbuka nasiya. Marka isagoo ogu Ilaahay jiday, marka waa ka dhalanayda, waa ka laazimayda. Marka waxaa la leeyahay soonkoodu waa ansaxa. Wuxuu ku yidhi ka dalaalati qowlihi tacaala uxila lakum leylata siyaami rafathu, wuxuu tusaa qowlkaas alleh calaa sixati sawmi man qof soomkiisa inuu ansaxaa asbaxa waa bariistay junuban xaal yahay midkii janaabo qaba. Maxaa yeelay lianna ibaaxata aljimaaci, jimaaca iyo galmooshada bannaynta la baneeyey leylata siyaami yashmalu wuxuu kulansanaa aljuz'a qaybta juska alakiira ugu dambeeya, juskoo min aleyla habeenkii ka mid ah, juska ugu dambeeya soo gela wakhtiga ay bannaan tahay galmooshadu. Falaa yastadiicu ma awoodayo qofkii aliqtisaala qubays ilaa bacda alisbaax, markuu waa bariso ka gadaal maahane. Wa ka dalaalati qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkiisoo kale tusidow tusaa Ilaah uu yidhi wa xamluhu, ilmahan caloolku jirkiisa inta caloosha lagu sido, iyo wa fisaaluhu naaska goyntiisu 30 shahran, 30 bilood wey. Ayaddaas xukunka koowaad, maqsuudka koobaad waa in naloo sheego isku darka caloosha inta ilmuhu ku jiraan iyo inta naaska la nuujinaya inay tahay 30 bilood. Maca qowlihi, Ilahay qowlkiisa marka lagu daro Ilaah uu yidhi wa fisaaluhu naaska goyntuna fii caamayni waa 2 sano. Carruurka intuu naaska jaqayaa waa 2 sano. Walwaalidaatu yurdicna owlaadahunna xawlayni kaamilaynina waa la mid. Marka labadaas aayadood laysku daro waxaa caddaatay horta naaska intuu cunugu nuugayaa waa 2 sano. 2 sano ka jar 30 bilood, 2 sano waa 24 bilood. Maxaa soo haray? 6 bilood. Waxaa soo baxaya xugun labaad oo ka laasimay oo waa maxay? Aqalulxamli 6 ashhur. Inta ugu yaray ilma calool ku jiraan ee inta dhasho uu noolaado waa 6 bilood. Aqalu muddati alxamli. Calaa ana fiiri wa ka dalaalati qowlihi tacaala wa xamlu wa fisaalu 30 shahran maca qowlihi wa fisaalu fii caamayni calaa ana aqala muddati alxamli, uurka muddadiisa inta ugu yaru 6 ashhur inuu yuhu tusa. Kaasaa waxaa la idhahdaa dalaalatulishaara. Waxaad leedahay aqalu muddati alxamli inay 6 ashhurin tahay waxaa ishaareen Ilaahay qowlkiisa wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran maca qowlihi wa fisaaluhu fii camayn. Ishaareenaad leedahay, waa ishaareenaad leedahay. Dalaalat liimaan wa tanbiih aan galnay marka. Dalaalat liimaan wa tanbiih, dalaalat liimaan wa tanbiih waxay tahay xugunaa sharcigu sifo ku xidha, sifadaasna waa sifo haddii lagu xidho maqsuudkii Ilaahay xukunkan markuu jidaynayo uga dan lahaa ee lagu helayo. Fiiriya, sifa Ilaahay ku xidhaa xugun, wuxuu leeyahay sifadaas markaad aragtaan xukunkaas fuliye. Sifadaas haddii xukunka lagu xidho markii la helo la fuliyana waxaa la helayaa xikmaddii Ilaah markuu xukunka jidaynaya u qasdaayey. Waxaan leenahay xukunkaas cilada keenayda waa sifadaasaan leenahay. Marka masaladaasaan ka faa'iidayna. Marka koowaad xukunkan sifadaasaa lagu xiray. Haddii sifadaas mar alla markii la arko xukunka la helana xikmaddii Ilahay xukunka u jiday la hela soo maahan. Waxaan leenahay cilaniman ka faa'iidaysayna. Waxaan leenahay sifadaas waa cilo, xukunka cilada keentay weeyaan leenahay. Fiiri, dalaalat liimaa wa tanbiih, wa hiya dalaalat liimaa wa tanbiih fahmu tacliili, cilayn waa in laga fahmo min idaafati alxukmi, xukunka loo tiirintiisa ila alwasfi, wasfi loo tiiriyo, wasfigoo almunaasibi munaasib ah, wasfi munaasib ah. Macnihiisa in la fahmaa muhiim ay tahay jiddan, laakiin baabkay ugu sii khatarsantahay waa baabulqiyaas marka la tago. Wasfi munaasiba waxaa la yidhaahdaa waa wasfi xukunka haddii lagu xiro xikmaddii uu shaaricu u qasdaayey la helayo. Wasfi munaasiba kaasaa la yidhahda.
Wasfi dardiyana waxaa la yidhahdaa waa wasfi aan xikmaddii ku imaahayn. Wasfi munaasiba waxaa la yidhahda waa wasfi haddii xukunkan lagu xiro oo mar alla markii wasfigan la helo xukunkan la fuliyo, xikmaddii shaarici u qasdayay markuu xukunka jidaynaya la hela. Wasfiga noocaasa waxa la yidhaha wasfi munaasib mu'afir. Marka waxaa laga fahmaa marka xukunka tiirinta loo tiiriyey wasfi munaasiba inuu wasfigaasu ciladii xukunka keenaya. Naxw wasaariqu, ninka tuuggaa, wasaariqatu, gabadha tuugtaa, faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda. Fiiri haddeer xukunka qadcigaa maxaa Ilaahay u tiiriyey oo ku xiray sariqada? Haddii aan marka xukunka ku fulinno wasfigaas oo mar alla markii la helo sariqo aan gacan goyno, xikmaddii Ilaahay gacangoynta uga qasdaayey oo ahayd xifdul amwaal ma la hela? Waa la hela. Khalaas, marka waxaan leenahay wasfi munaasibaha xukunkan loo tiiriyey, idan cilatulqadci waa asariqa. Ciladiiaan fahmayna marka, ciladiiaan ka fahmayna, cilanimaan ka fahmayna. Yufhamu waxaa laga fahmaa minhu wasfigaas, waxaan ka fahmaynaa kownu sariqati, sariqada ahaanshadeeda, cilatan cilaayta cilladoo lilqadci u sugnaatay, iyo wanaxw naxw iyo wanaxw Ilahay qowlkiisa Ilah uu yidhi: ina alabraara, dadka baariyaalkaa, la fii naciimin, shay layskugu barwaaqeeyay ku dhex sugnaadeen oo janno ah. Fiiri sifada meesha taalla waa maxay? Waa biri. Birigiyaa lagu xidhay janno. In janno la hela xaa Ilahay ku xidhay? Biri. Maxaan fahmaynaa? Jannada sababka lagu gelaa waa albiru, cilada lagu gelaa waa biri, waa daacaadkaas. Ina alabraara, baariyaalku, la fii naciimin ay ahaadeen, ey libirihim. Fiiri cilanimadii kutusaa, waxay jannada u gelayaan biriga dartood oo acmaasha saalixada. Iyo wanaxwu wa ina alfujaara, dadka faajiriintaa, la fii jaxiimin, jaxiimay ahaadeen. Marka maxay u gelayaan? Cilladu waa maxay? Ey lifujuurihim, faajirnimadooda. Fa fii haadaa, madkuurkaas la soo sheegay waxaa ku sugan binaa'un dhisid lilxukmi, xukunka lagu dhisaa, calaa wasfin. Fa yucrafu, waxaa la garanaa, ana haada alwasfa, wasfigaas, huwa cilat lxukmi, xukunka cilada, huwa cilat lxukmi, xukunka ciladiisa inuu yahay. Walow lam yakun, hadduusan ahaa lahayn, daalika alwasfu, wasfigaasu, cilatan cilo, ciladoo lilxukmi u sugnaatay, lakaana alkalaamu, hadalka dhamu maciibanu noqola. Hadal maciibo haddii la yidhaahdo tuug meeshaad ku aragta gacanta ka goo, ee la yidhaahdo gacangoynta sababta looga goyna ma tuugnimada oo la yidhahdo ma ahan, maciibu noqola hadalka. Xaa loo sheegay tuugnimada haddaan gacanta wax lagu jara ayada ahayn? Xaa loo sheegay? Xaa loo sheegay? Intaan shiiku qaabkaas uu qaybiyo waa sida ugu macaanoo loo qaybiyo, laakiin culummo siyaalo kale xagga magaca saddexdan dilaalo magacyada kala bedelaa jira. Tiyuu uu kuu sheega sheikhu wuxuu ku yidhi: alamru, arrinku, haadaa, horta waa saas aan kuu sheegay, saas rabta dhabnimadiisa iyo biyo kama dhibcaanka, arrin waa sidaas horta. Alamru, arrinku, haadaa waa sidaas. Wa bacdu ahlilcilmi, ahlulcilmiga gobol ka mid a, yajcalu, wuxuu ka yeelaa, bacda asmaa'i haadihi dilaalaat, dilaalaadkan magacyaalkooda gobol ka mid a, libacdiha, gobolkeed, alaakhari oo kale, kamaa yudliqu, siduu ugu idlaaqa, calaa dalaalati tanbiih annahaa hiya mafhuum muwaafaqa inay tahay. Qaaraa yidhaahdaan waxa weeyaan dalaalatu tanbiih waa mafhuum muwaafaqa. Waalaqrabu, sida sawaabka ugu dhow, maakii weeye wasafna aan soo tilmaannay. Waalkhadbu, shiddada, fii daalika, iskhilaafkaas ku suganna, sahlan, waa iska fuduya, idaa ruuciyat alxaqaa'iqu, haddii xaqaa'iqda iyo dhabnimada la ilaaliyo, xogaa khilaafkaasu ma shido badna. Waalkhadbu, shiddada, fii daalika, ikhtilaafkaas xaala ku sugan yahay, sahlan, waa mid sahlan, idaa ruuciyat alxaqaa'iq, haddii la ilaaliyo. Mafhuum muwaafaqa, mafhuum muwaafaqa hadda gelayna. Huwa mafhuum lmuwaafaqa maa shay weeye yuwaafiqu, waafaqa, xukmalmanduuqi, kan lagu dhawaaqay xukunkiisa. Wa huwa mafhuum muwaafaqana nawcaani duu nawcayni, waa laba nuuc midu saaxiiba. Mafhuum muwaafaqu galay. Mafhuum muwaafaqa waxaa la yidhahdaa shayga la fahmaayo maskuuto canuga ahoo laga aamusay xukunkiisu hadduu waafaqo kan lagu dhawaaqay, isku xugunaa la siina, isku xugunaa la siina, isku xugunaa la siina. Marka kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa mafhuum muwaafaqa. Huwa mafhuum muwaafaqa maa shay weeye yuwaafiqu, waafaqa, ma xukmalmanduuqi, mafhuum weeye yuwaafiqu, waafaqa, xukmalmanduuqi, ka lagu dhawaaqa xukunkiisa. Shayga maskuutu canuga ahoo laga aamusay xukunkiisu wuxuu waafaqaa kan lagu dhawaaqay. Wa huwa nawcan, waa laba nuuc. Afaraa ka imaana, mid walbaana labuu sii noqona. Waa laba nuuc, mid walbaana waa labo. Marka suwartu afaray noqon. Alif, Faxwa alkhitaab midka koobaad mafhuum muwaafaqa la yidhaha wey faxwa alkhitaab. Xaa la yidhaha faxwa alkhitaab? Wa huwa faxwa alkhitaab maa shay weeye kaana almafhuumu midka la fahmaahoo laga aamusay owlaa mid ku xaqnimo badan uu yahay bilxukmi min almanduuqi kan lagu dhawaaqay. Faxwalkhitaab waxaa la yidhaahdaa kan lagu dhawaaqee dhawaaqu ku dhacay xukunka la siiyey, midka laga aamusay in la siiyaaba sii habboon. Halkaasa laba ka imaanaya: owlanimada inay qadci tahay iyo inay tahay danni haaliba. Halkaas labadu saasay ku imaanaya. Midka laga aamusay ay xukunka uga owlaysan yahay waa qadci, midka laga aamusay kan lagu dhawaaqay inuu xukunka uga ogeysan yahay waa danni haalib. Labadaasay noqon. Asagoo qadciyuu kuu miaaliyey naxwu falaa taqul lahumaa, labadaada waalid ha ku dhihin ufin, hadal xun, hadal xun ha ku dhihin. Fiiri, fa inahaa aayaddu tadullu waxay ku tusay bimanduuqihaa dhawaaqeeda calaa xurmati ta'fiifi uftii xaaraamayn la xaaraamtinimeeyey lilwaalidayni labada waalid uf la yidhaah. Wa tadullu waxay aayaddu ku tusee bimafhuumi lmuwaafaqa, mafhuum muwaafaqada, calaa xurmati darbihimaa la garaacidooda xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey. Marka fiiri, shayga laga aamusay waa garaacid, kan lagu dhawaaqayna waa uf, isku xugunaa la siina. Uftuna waa xaaraam, garaacidduna waa xaaraam. Waxaa la rabaa marka inay xaaraam noqoto uf iyo garaacidu inay xaaraam noqoto taa ku owleysan xaaraamnimada oo u sii xaqnimo badan garaacidda. Shaki miyaa kaaga jira? Maya, shaki kuma jiro. Inay xaaraamnimada ku sii habboon tahay garaaciddu shaki kuma jira, waa qaci, qaci weeye. Wuxuu ku yidhi id ciladu waxay tahay huwa darbiga owlaa isaga uga xaqnimo badan bitaxriimi xaaraamaynta min ata'fiifi, liannahu darbigu ashaddu asaga adayg badan fil iidaa'i dhibidda, ilaa ta'fiifku iidaa ah waxa loo xaaraamtinimeeyey ee darbigaa ka iidaa badan waa qaci. Waxaad rabtaa markaas u baahan tahay in lagu miisaaliyo ayadoo maskuutu canugu xukunka ku owlaysan yahay, manduuqana uga owlaysan yahay, laakiin aysan qaci ahayn. Miaaladeed aaday u badan yihiin. Koo waxaad ku miisaalidaa nabiga sala allahu calayh wasalam markuu udxiyada ka hadlaayey wuxuu yidhi walal cawraa albayinu cawaruha, laguma udxiyaysan karo neefka il keligeedala il inuu la'yahayna ay iska caddahay oysan qarsoonayn inuu il la'yahay, udxiya ma galo. Fiiriya, walal cawraa albayinu cawaruhaa, midda ishala il inay la'dana ay caddahay udxiya ma gasho, laa tujzi. Waa marka tan lagu dhawaaqay waa neefkee, neefka hal ilala. Ka waran alcamyaa labadaba middala, inay marka midda labadabala aysan udxiyo gelin, middii lagu dhawaaqay waa uga owlaysantahay soo maa? Laakiin waxaa la yidhi waa danni ee qaci maaha. Oo maxaa ka dhigay danni? Waxaa ka dhigay midda halka ila leh oo ila cilada loo diiday waxay tahay liannahaa madinatu lhuzaal, caatanimay loo filaantay. Waxaa loo malaynaya inay caato tahay. Sababtu waxay tahay ariga markay israacaan midda labada indhood leh geeskaani geedka ka goosee, geedka kalena waa ka goosee. Middaanu waa babarey, dhinacay u socotaa. Geedka markay ku timaad xataa waxaa dhacdaa dhinac laga dhammaystay inay timaado, dhinacaasay ka goosee, waa ka tegi, dhinac kale umaba jeedo. Marka waa ka caatoonta soo maaha? Marka sababta loo diiday waa madinatu lhuzaal. Waxay yidhahdeen culummadu marka midda camyaaga ah ayada maba foofayda mogta, meelay ku xidhanta ha qofka iska laha u geeda gurmayna, isaga geedaha usoo guraa, asaguna geedba geedku ka macan yahi usoo jara. Ha marka waxaaba dhacdaale inay kaba buurnaato ariga soof, ha ila waa loo geeda gurmayna, meelay ku xidhan tahay. Waxaa dhacdaba, laakiin waxa la waa baciid. Ha laakiin horta sow ixtimaal maaha. Marka ixtimaalka xay ka baajinaya qadcigii meesha aan dhihi lahayn camyaagu waa qadcan inay iska lidato mid ilaa intaasay meesha ka saare. Maxaa yeele miyadnaa arag neef xiran oo ka bura mid soofa? Waa la arkay. Marka ixtimaalkaas yarkaa soo gal. Kaa waxaa la mid ah markhaati qof muslima faasiqa la yeelima. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Muslim faasiqa hadduu war kuu keeno ha qaadan, hubso. Ka waran gaal hadduu kuu keeno? Waa min baabi alawla inaana qaadana lena, soo maaha? Laakiin qaci maaha. Maxaa qadciga u diidaa? Waxaa dhacda gaalku adduunyadiisa ama wax daranoo diin uu aaminsanya inuu ilaashanayo, laakiin muslimkaanu faasiqoo diinkiisuu ku tunta, waana la arka. Gaal run sheegayaa la arka, gaal run sheegaya aa la arka.
Bal annaga dhegayna ku maqalno gaal run sheegaya iyo muslima oo aadan dhegaysan karin ood ku lalaboonay Allah. Marka ama adduunyadiisu ilaashana ama wax diin asaga uu aaminsan yuu ilaashana, laakiin waa ma ahan wax badan ogow, laakiin waa ixtimaal dhici kara kaliya intaasa laga hadla. Sidaas darteeda ma ahan waa baatil inaad tidhaahdo gaalada ka run badan muslimiinta, taas waa baatil cad. Kaliya waxaan ka hadlaynaa waaxidka muslimka ahee faasiqa ah, maahan cuduladii muslimiinta kuma jiraan. Mararka gabola waxaa dhici karta, mar walba xataa ma ahan, gaal inuu runta uga dhawaadaa, mararka gabalay dhacdaa. Waxa la ysgarab dhigaa waa waaxid faasiq oo muslim ah iyo waaxid kaafira, mararka gabalay dhici kartaa waay, wayna dhici kartaa wey, iyada xataa la idlaaqi ma. Marka waxaan leenahay gaal inuusan markhaati gelin waa min baabi owla haddii muslim faasiqa la diiday inay min baabi owlaa tahay, laakiin waa dhanni haalib ah. Maxaa yeele kan un islaamnimu aaminsan yahy, kanuna muslimba ma aha. Marka waxaan leenahay inuusan gelin gaalku ah min baabi owlaa ah, laakiin qadci kaliyan ka ilaalayna halkaas. Markaa faxwal khidaab meeqa suura ka soo baxday? Laba suuro, ayadoo maskuutu canhugu xukunka u owleysan yahay qadcan iyo asagoo maskuutu canhu xukunka u owleysan yahay dhanni haalib. Ka soco. Ba laxnulkhidaab, nuuca kale laxnulkhidaabaa la yidhaahdaa, waana mafhuum muwaafaqadii ka mid yahi. Muxuu yahay laxnulkhidaab? Wa huwa laxnulkhidaab maa shay weeye kaana almafhuumu midka la fahmaa musaawiyan mid la siman uu yahay lixukmilmanduuq, isku idaafee kan lagu dhawaaqay xukunkiisa waa la siman yahay, kan laga aamusay iyo kan lagu dhawaaqay xukunka waa isku mid. Taasna laba suuraa ka imaanaya, qadcan inay tahay inu isku mid yihiin iyo danni haaliba inay tahay inay isku mid yihiin. Labadaas suuraa ka imaanay, labadaas suuraa ka imaanay waay. Wadaalika mithaalkii ka dalaalati qowlihi tacaala, waa ilahay qowlkiisa tusidow tusaa, ina aladiina dadka ya'kuluuna cunayaan amwaala alyataama agoonta maalkeeda dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wa sayaslawna saciira. Waxay calooshooda ku cunayaan naar, saciiray geli doonaan. Fiiri, in la cuno waa manduuq. Aayaddu waxay ku dhawaaqday cuniddu inay xaaraam tahay. Maxay ka aamustay? In la gubo maalkii agoonta, ta u timaadda inaad gubto amaad badda ku tuurto, si kale inaad u baabi'ido amaad guryo kala baxdo, taasay ka aamustay. Waxaa la leeyahay waa isku mid, waa isku mid inaad maalka agoonta cunto iyo inaad gubto iyo inaad badda ku gurto, waa isku mid. Sababtu waxay tahay maalka agoonta waad dhaafiday isaga. Adiga hadda fiiri, qof hadduu xoola kaa dhaco, xoolahaaga inuu isagu cuno iyo inuu gubo ma isku kaa dhaantaa? Ma kuu kala roonta? Ma kuu kala roona. Maxaa yeele adiga dhibkii waa kugu dhaco, maalkaagiyaa lagu dhaafiyey, soo ma? Maalkaagii ku dhaafiyey. Marka agoonta maalkeeda qofka ka cuna, kan dharka kala baxa, kan guriga ku dhista, midka sadaqaysta, kan masaajidda ku dhisa, qofka qof daymiye, kulli waa isku mid. Maal agoomeed yaa ku yidhi qofa la daymiye? Marba haddaad bixiday khalaas wey, naarad leeda. Waana isku mid, waana qadci. Maxaa yeele qof walba wuxuu og yahay maalkaaga haddii la qaato qofkaas siduu u gala adiga iskuma kaa dhamo, kuma kala duuna, kuma kala duuna. Qofkii guba iyo qofkii cuna waa iskugu kaa mid adiga mar haddii maalkii la baaba'shay. Marka qadcan ula mid yahay mafhuumka oo ah gubidda la guba iyo biyo lagu rido. Wuxuu ku yidhi bidariiqi lmafhuumi oo wuxuu ku tusaa calaa taxriimi ixraaqi amwaalihim, agoonta maalyaalkooda la guba xaaraamiin la xaramtinimeeyey, liannahu ixraaqu musaawin wuxuu la siman yahay lilakli cunidda almanduuqi lagu dhawaaqay. Halkee kala mid yahay? Filitlaafi, baabi'inta, in maalka agoonka la dhaafiyo la baabi'iyey. Waxaa dhiman ayadoo midka laga aamusay kan lagu dhawaaqay uu la siman yahay dannan. Taasna waxaa lagu miaaliyaa ka ilxaaqi alamati bilcabdi fii siraayati alcitqi almansuusi calayhi fi lcabdi. Ka ilxaaqi alamati bilcabdi, xadiidkii saxiixaynka waxaa ku sugnaa haddii nin uu addoon la leeyahay nin kale, amase gabara gabar la leh, laba qofa addoon isla leh, mid ka mid ahaa qaybtiisii xoreeyey, aniga qaybtaydii waa xor uu leeyay, qofkaas xoreeyeyna wuu haystaa hanti dhan addoonka qaybta kale qiimaheeda. Addoonkaasu xor wada noqonaaho qaybta kale u gudbay, siraayadu intii kale waa ay u gudbay, waa gudbiddaas wey. Hal dhinac xor ka noqon maahe, addoonku xor wada noqonaa. Laba ninoo caadilinaha laleeya qiimeeya addoonkaanu meequu joogaa, intaasuu joogaa, bar asagaa lahayo xoreeya, barkii kale qiimihiisii keen, qofkii kula lahaaya la siina, adaa ka sii daayey, khalaas siraaya la yidhaha. Markuu qayb xoreeyo hadduu xoolo leeyahay, xornimadu waa u gudbay inta kale.
Xadiidku marka Cabdi uu ku dhawaaqay, walamatu kadaalika waa la mid. Maxaa way la simanta, waxay uga duwanta male, fiqiga ka dhexeeya soo ma ahan, laakiin waa danni haaliba ee qaci maahan ila la mid. Oo waxay yidhahdeen culamada gobola waxaa dhici karta xornimadan addoonku inuu xoroobo sharcigu inuu si gaara ugu dadaalo, sababtoo ah hadduu xoroobo wuxuu muslimiinta u qaban karaa fawaa'id badan oo gabadhu hadday xoroobo aysan u qabayn. Oo maxaa ka mid ah? Waa jihaada, jihaadkay waajib ku noqon, awalna waajib kuma ahan. Madaxweynuu noqon kara, awalna ma noqon karin. Waxyaalo badan, qaadiyuu noqona, waxyaalo badanuu noqona oo uusan awal gelin oo masaalix caamuu ka qaybgela. Marka waxaaba dhici kartaale inuu sharcigu si gaara u ilaaliyo xornimadiisa oo ugu dadaalo, laakiin waa baciid. Marka waxaad leedahay addoonkaas waa xoroobaa markii la yidhi addoontu inay xoroobaydaa waa laga fahmaa, waana la mid, waana danni inuu la mid yahay ee qadci maahan aad leedahay. Markaasuu ka dalaalati in aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman bidariiqi lmafhuumi wuxuu ku tusaa calaa taxriimi ixraaqi amwaali maalyaalkooda in la gubo xaaraamaynteeda, liannahu ixraaqu musaawin wuxuu la siman yahay lilakli cunidda almanduuqi lagu dhawaaqay fi litlaafi baabi'intuu kala siman yahay. Wa madhabu ljumhuuri, jumhuurta madhabkoodu tasmiyatu haada aladii kan in lagu magacaabo weeye, waafaqa xukmuhu uu waafaqay xukunkiisu almanduuqa kan lagu dhawaaqay, mafhuuma muwaafaqatina lagu magacaaba. Fiiri, wa madhab aljumhuuri tasmiyatu haada aladii midkan lagu magacaabidiisa weeye, waafaqa xukmuhu xukunkiisu uu waafaqay almanduuqa, maxaa lagu magacaabaa? Mafhuuma muwaafaqatin. Mafhuumadaas caamilka nasbiye yaa farta ku fiiqi kara. Tasmiyada wey, maasha Allah, labadii mafcuul kii labaad wey, kii horena waa loo idaafeeyey, masderkaasaa nasbiyey. Waa yahay wacaarada waxaa mucaaraday fii haadihi tasmiyati magacaabidan in mafhuumulmuwaafaqa lagu magacaabo waxaa mucaaraday Abulxasan Alkharazi, Alkharazi, Aljazari, labada waa lagu magacaabay Alkharazi iyo wa bacdu shaaficiya mucaaradeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen huwa qiyaasun jaliyin wey. Shaaficiyadu waa meesha yidhahda qiyaasun fii macna alasl, saasuu dhihi jiray Shaafici. Nuucaanoo kale mafhuum muwaafaqa ma yidhahdo, qiyaasun fii macna alasli uu yidhahdaa, qiyaasun fii macna alasli waa qiyaas jeliya. Meeqa magacaan hayna marka in lagu magacaabo shaygan laga aamusay oo kii lagu dhawaaqay ku xukunkaa? Meeqa magacaan u hayna? Laba magac, mafhuumulmuwaafaqa iyo qiyaas jeli ah, labadaasaan u haynaa. Laba magac oo kale ku darso. Culummada gabalna waxay ku magacaabaan waa majaas, majaasay ku magacaabaan oo waxay yidhaahdeen waa min iطlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama udliqa alaklu wa uriida alitlaafu, waa min baabi iطlaaqi juzi, jusa la ilaaqay oo akligii ah, wa iraadati alkulli oo ah itlaaf. Falaa taqul lahumaa ufin, ufa ku dhihin. Udliqa alta'fiifu wa uriida aliidaau, iidaa jus-a la ilaaqay oo ta'fiif ah, waxaana loo jeedaa iidaa, ha dhibin waalidka, falaa tu'dihimaa, ha dhibin. Marka waa majaaz ay leeyihin, waa majaaz. Magaca afraad, magacii saddexaad soo maanaan sheegin, ma dhihin waa majaaz ya, soo maanaan sheegin. Magaca afraad fa huwa xaqiiqatun curfiya, waa xaqiiqa curfiya ee majaaz ma aha, xaqiiqa curfiya weeye. Curfigiiyaa wuxuu ka raray akligan macnihii khaaska ahaa oo cunidda ahaa, markaasuu wuxuu u raray itlaaf. Ta'fiifkan curfigiiyaa ka raray macnihii uf ahaa, markaasuu u raray iidaa. Waa xaqiiqa curfiya. Afartii waa kuwaasa: in la yidhaha waa xaqiiqa curfiya, in la yidhaha waa majaaz, in la yidhaha waa qiyaas jeliya, iyo in la yidhaha waa mafhuumu lmuwaafaqa. Ka soco. Wa haada alkhilaafu khilaafkan laa daa'ila wax faa'iidaa taxtahu hoostiisa kuma sugna. Laa daa'ila taxtahu, laa faa'idata taxtahu, wax faa'iidaahu kuma jirto khilaafkan. Maxaa yeelay waqad ajmaca alculamaa'u, culummadu waxay ku ijmaaceen cala alixtijaaji in la xujaysto bimafhuumi muwaafaqa hayr ibn alxasmi. Ibn Xasm marka laga reebo, Ibn Alxasmi isagu ma ogola in la xujaysto. Wuxuu leeyahay biyo meel fadhiya in lagu kaadiyo sharcigaa diiday, lakiin haddaad tabaaquli ku kaadido ku daadido wax dhibaataa male. Waa mukaabara yidhahda culummadu, cinaad weeye tanoo kale. Waa meelaha oo jumuudka khatarta daahiriyada meelahan oo kale. Qaala shaykhulislam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi wa khilaafuhu, Ibnulxasmi khilaafkiisu haadaa oo kan ah, meelaha kale ha roonaado, laakiin mid kaanoo kale oo mafhuum muwaafaqa ma ahan xujo, mukaabara waa cinaad, mukaabara wey.
Wa haada inuu mukaabara yahay huwa alxaqu waa xaqu ku shiikhuna intaasuu kusii dar inay tanu mukaabara tahay. Wa haadaa qowlkaas oo ah inuu mukaabaro yahay huwa alxaqu waa xaq. Maxaa yeelay fa ina man ankarahu, qofka nuucan inkira, faqad ankara, wuxuu inkiray nawcan nawco min alkhitaabi, hadalka macnihiisii ka mida. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed